Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xanibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimana waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa. Shuruuc iyo nidaam iyo, maxaanku raha, siyaasaad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay. Dowladdu way ku adkaan doontaa xakameynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba. Dalkeennu, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan dhaho hambalyo, dowladdeenu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah, dowlad mas-uul ah oo qaadi karta mas-uuliyadaha caalamiga ee ammaanka caalamka quseeya iyo mas-uuliyadaha oo nationalka ah, qaran, ee dadkeeda quseeya amnigooda intaba dowlad xambaari karta inay tahay, dowlad leh nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo siyaasaad u degan oo adduunyada ay kula macaamisho leh. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, waad soo adkaysateen, waanad soo dulqaadateen, waana soo dadaasheen inaan soo gaarno maanta meeshaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysanay, horaan u soconnaa, cadowgeena waa jibinaynaa, wuxuu nooc kasta uu yahayba, dadkeenna amnigooda iyo magangalkoodana waa ka shaqaynayna haddii aad yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf ii ah inaan naftayda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyo cunaqabataynta hubka ee laynaga qaaday caawa. Cunaqabataynta hubka ee caawa Security Councilka inaga qaaday waxay ina saarayd muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 1992-dii. Waa cunaqabatayntii ugu dheerarka badnayd ee abid Security Councilka uu dal saaro. Waa go-aan taariikhi ah oo aan muddo dheer ka dhur sugaynay, dadaal badanna u galnay, Ilaahayna ugu dambaystii caawa inoo xaqiijiyey. Cunaqabataynta hubka oo la qaado, Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa? Waxaan ka faa'iideynaa, waxaan fursad u helaynaa inaan si casri a u qalabayno ciidankeenna, ayada oo aynaan caqabad kala kulmaynin, ayada oo aan laynoo kala xulaynin hubka ee nooca aan hubka doonno aan ku qalabaynayno ciidankeenna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan dalka ka xoreyno khawaarijta si fudud, maadaama aan markii hore isku awoodun ahayn dhinaca qalabka marka laga fiiriyo iyo hubka.
Waxaan insha Allah ciidankeenna ku qalabayn doonaa hub casri ah oo awood u yeesha in durbadiiba laga nadiifiyo dalka khawaarijta. Waxaan sii wadaynaa oo noo fududaan doonta horumarinta iyo dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku filaada inuu xuduudda dalka iyo amnigiisaba gacanta ku dhigo. Waxaan si dhab ah u helaynaa gobonnimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii, taas oo ku xidhan inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo amniga dalka gacanta ku dhiga, isla markaana aynaan u baahnayn in cid kale ay amnigeenna gacanta inoogu haysto oo aynu gaadhno isku filaansho dhinaca amniga ah. Taas ayaa aasaas u ah gobonnimada iyo madax bannaanida qaran leeyahay, waana midda inoo xaqiiqoobaysa Ilaahay idankiisa. Cunaqabataynta in la qaado iskamay imaan, balse waxay ku timid dadaal dheer oo ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay galeen. Dowladda waxaa la hordhigay shuruudo badan oo aada u adadag, taas oo Ilaahay mahaddiis aan awood u yeelannay inaan buuxino dhammaan shuruudihii caalamku naga rabay, taasoo keentay in nala aamino isla markaana lagu qanco in dowladda Soomaaliyeed maanta laga qaado cunaqabataynta hubka. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Security Councilka iyo dhammaan xubnaha ka tirsan Security Councilka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego oon la wadaago sanadkan dhammaaday ee 2023 wuxuu la dhammaan doonaa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed u xaqiiqoobay, gaar ahaan bishan aan inaga dhammaatay ee 11aad iyo bishan ugu dambeysa sanadka. Waxaa maalin dhoweyd Ilaahay inoo xaqiijiyey inaan ku biirno suuqa weyn ee East Africa oo dadkeennu iyo dalkeennuba ay ka faa'iidayaan. Dadaal dheer oon u gallay kadib, waxaan maalin dhow aan iyadana u dabaaldegi doonaa dayn cafiskii oo ah in $5 bilyan oo dayn ah oo culays ah oo dalkan saarnaa laynaga cafin doono, aynu u dabaaldegi doono, caalamkana aan u furmi doono dhaqaale ahaan, dalkeenuna uu awood u yeelan doono, fursad u heli doono in investment lagu sameeyo oo la maalgashado. Caawana waxaynu u dabaaldegaynaa cunaqabataynta hubka oo la qaaday. Maalmahan dhan waxaan u sheegaynay shacabka Soomaaliyeed in cunaqabataynta la qaadayo. Waxaan u sheegaynay in deynta laynaga cafin doono. Horey waxaan ugu sheegnay inaan East Africa ku biiri doono. Waa saddex hadaf oo waaweyn oo inoo xaqiiqoobay oo dalkan tusinaysa inuu soo laabtay oo karaamadiisii iyo sharaftiisii uu la soo laabtay. Waxa u dhimanna insha Allah ujeedooyinkan waaweyn ee la xaqiijiyey ay dhammaystiri doonaan. Waxa inoo dhiman oo dhanna waan xaqiijin doonaa. Soomaaliya waxaan leeyahay guul ayaan u rajaynayaa, ciidamadeenna qalabka sida guul ayaan u rajaynayaa, shacabka Soomaaliyeed mar kale guul baan u rajaynayaa, hambalya ayaan leeyahay, waana faraxsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna xaq waxay u leeyihiin caawa inay dabaaldegaan.